Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale oo aada u qurux badan. Subaxnimo wanaagsan idin lee meel dunida daafeed ka joogtaan. Jimca, jimco mubaarak. Saaka waa jimco. Ilaahay subxaana watacaala jimcada kheyrkeeda iyo saacadda ku jirto saacatul ijaabada ah Ilaahay hana waafajiyo, kuwii ka faa-iideysta oo wax isku falaalaha naga dhigo. Aan ku dadaalna insha Allah tasbiixda inaan aqrino, salliga nebiga hadduu Alla idmo inaan aada u aqrino. Maanta waa jimco, maalin kasta iyadoo la iska rabo ayay haddana waxay tahay maalintuu nebiga yiri sala Allahu calayhi wasalam: "Salligayga soo badiya, waa la ii bandhigayaa oo waa la ii sheegayaa qofka igu salinaya. Heblaayo hebelaa kugu salinaysa nebi Allow, ama hebel hebelaa kugu salinaya," ayaa lagu leeyahay. Oo maaragtay inta adigoo haddee waxa waaye adduunka dacaladiisa jooga, Nabi Maxamed oo dhintay intaasoo maaragtay boqoloo sano oo kunoo sano ka hor oo maaragtay ku aasan Madiino ku aasan, haddii loo dhahaayo Faadumo ayaa kugu salinaysa nebi Allow, soo raaxo iyo qalbi oo maarata ku raaxaysana maahan. Waxaan noo wadaa insha Allah hadduu Alla idmo qiso yarna waa noo wadaa, falcelin yar oo ka timid maaragtay videogii daraad aan duubayay ee ahaay maaragtay waatana wadadii xalka ka yimid, oo maaragtay su-aalo fara badan maasha Allah ayaan waxyar ka jawaabay hadduu Alla idmo. Dhowr qofaa waxay dhaheen: "Waaba noo sheegtay walaale, lacag ma noo haydaa?" Lacag waa wax la helo waana wax la waayo, laakiin wallaahi qofka ducada iyo adkaarta iyo qur-aanku dhex nool waa qof u nool si saxa oo xayaato qurux badan ku nool. Yacni lacag ma heshay, ma ku heshay aqriska faraha badan ayaan u arkay inay tahay. Waan ku helay oo kuma dhahayo kuma aana helin, laakiin wax lacag ka fiican aan ku helay, wax lacag ka fiican ayaan ku helo. Wallaahi bilaahi been idiima sheegayo. Aniga haddaan idiin sheego xilligaan bilaabayay inaan dhegeysto maarata inaan aqriyo adkaarta, inaan saliga nebiga aqriyo, markaan bilaabayay dhowr sano ka hor i ahayd. Markaas run ahaantii aan aniga bilaabayay oo adkaarta inaan aqriyo ani aan bilaabayay, ani waan xanuunsanaay. Anigoo xanuunsan oo run ahaantii maaragtay qaar ka dambo dhan qaadila socon la ayaan waxaa dhowr qof war aada u xanuunsanahay, waa socon la ahay, sidan iyo sidaana waxay ga yihiin. Markaasaa waxaa la yidhahaa dhowr mar markaas agteeda umulan kasoo baxay, umushaad ku cayishay, waad cuslaatay. Qofka si walba u cuslaado ama si walba u cayilo, hadduu caafimaad qabo waxaan iyo wax dhiba ma dareemo. Balse aniga waxaan dareemi jiray daal fara badan markaas iyo qaarka dambe oona ka soco karin. Guriga aan deganahay kor qolal kori jireen, hoosna waxaa maarata fadhigaxas ku yaala. Markaan jaranjarada sii koraayo kale anigoo waxaan dareemi jiray qaar dabdhani xanuunaayo. Maalin maalmaha kamid ayaan marka waxaan soo aaday muxaadaro ka jirta masaajidka, adkaarta fadligeeda iyo caafimaadka lagu helo ayaa maarata laga sheekeynaya. Run ahaantii inaan akhristo ayaan bilaabay. Ilaa markaa xanuunsan tahay, ilmo haysato, hooshii iyo wixii adiga aad qaban weysa xanuun ku hayo daraaddeeda, daawo haddii laguu sheego si dhab ha u qabanaysaa, si dhab ha u qaadanaysaa. Waan akhriyay weliba kuwa boqol boqolka ah oo adkaaru saxi walmasaa ku jira ayay haayeen kuwa markaas laga hadlaayay. Waan akhriyey subaxaas, galabaan muxaadarada dhegeysanay, maqribkii maxaan guriga tegay waa akhriyey, subaxii salaad subaxaan akhriyey, maalinka ku xigayaan akhriyey. Waxaan dareema fudayd iyo khafiif. Waxaan idhi daawadeen dhan meeshaanayba taallaa. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan adkaarta akhriyo. Waxaan u maleynaa inay ahayd 15, inay ahayd umaleynaa 15 ay ahayd, haa, 2015-ka ayay ahayd. Marka dee wax lacag ka fiican oo xoolo ka fiican ayaan ku helo, waa caafimaad, nashaad, fircooni. Xanuuno iyo caajisi way iska jiraan. Markaad adkaar badan leedahay aada akrinayso, haddii maaragtay aad ka caajisto wax yar, waxaa kusoo weerara adiga dhan caajis, kor xanuun, wixii oo dhanba aada sii wadi karin. Laakiin waxaa la rabaa inay kuu go-an tahay ooda marna ka tegin. Ani wallaahi markaas saaka waxaan akhri jiray, haddaan wax kamid a akhri waayo, waxaan isku laasimi jiray oo iskaaga dhigi jiray inay tahay wax dayn oo igu maqan, si aan u akhriyaba intaan maalinta kale la gaarin ayaan akhrin jiray. Marka walaaleyga aan jeclahay, adkaarta markaa ku jirto ood ku dhex nooshahay, qalbiyana u nooshahay, qalbiyan ayaa u nooshahay. Qofkuna inuu qalbiyan u nool yahay waa wax ugu wanaagsan qofka bini-aadanka uu yahay. Adkaarta waxaa ka helaysaa maaragtay waa sacnimaan ka heliy, waa sacnimo ayaa ka helaysaa, waxaa ka helaya qanaacatu qalbiyaa ka heli.
Qalbigaaga ayaa degaaya, maasha Allah. Qalbiga hadduu kuu dego, adigoo waxaas arkaysaa wax alla waxaa maaragta qabanaysay ama waxaa akrinaysay ama howlahaaga dhan u degan oo u diyaarsan oo maaragta maasha Allah ah oo wax kaa saaran aan la arag ayaas arkaysaa. Marka walaalahaygaan jeclahay, qisada noo wadaa waxay tahay laa xawla walaa quwata illaa billaah. Laa xawla walaa quwata illaa billah, saa ogtihiinba, waa cajaa'ibta aad u waaweyn ayay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay kunuunsun min kunuusul janna, kaydadka jannada kayd kamida ayay ka mid tahay. Laa xawla walaa quwata illaa billaah wax sahlan maahan ee aan laasimano. Murugada iyo rafaadka iyo dhibaatooyinka looga baxayna haddaa dhegaysatid, maa cadidna maa xisaaban, wallaah maba. Bismillaah. Qiso aan maalin hore meel ka dhagaysta, run ahaantii dad badanna way soo daayaan. Qisadaas waxay ahayd gabar ka tuugsan jirtay masaajid maalmaha jimcada ah ka tuugsan jirtay. Nin carab ayaa ka sheekeynayo, laakiin dad badan ayaa turjumay oo maaragta soo daaya qisadaas. Marka dee maadaama ay faa-iido badan tahay, waa nala wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Maamadaas waxay haysatay ilmo agoona ayay haysatay, waxba ma aysan haysan, faqri midka ugu hoose ayay ku jirtay. Markaas waxay ahayd maalinka jimcada ah ayay waxay soo aadi jirtay masaajidka. Markaas dadka dhihi jirtay, "Waxay siiya, ilmaan kasoo tagtay, aniga wax ma haysto, wax hallaysi," ayay dhihi jirtay. Saas siday u ahayd oo dadka qofkii wax haayaan wax usii jiray, kii kalena u agmari jiray, ayaa jimcihii dambe iyadoon qofna waxba siinin oo dadkii iska kala tageen ayaa imaamkii masaajidka soo baxay. Imaamkii markuu soo baxay ayay ku tiri, "Imaamkii masaajidka miyaa tahay?" Markaasuu yiri, "Haa." "Maxaa dhacayay?" Tiri. "Maanta waxbaa laysiin jiray, waxba leema siinin, anigana maalinta oo jimco ah oo keliya ayaan soo baxaa, maxaa kugu dhacay?" ayuu yiri. Waxay ka hadashay dhibkeedii, rafaadka haysta, faqrigaas ayay ka hadashay. Wuxuu ku yidhi, "Walaasheeyey, intaada bili-aadanka baryin horta ka hor ma weydiisatay Allah subxaana wa tacaala? Ma weydiisatay? Baryahaaga Ilaahay ma u sheegatay?" "Maya," ayay tiri. Adkaartan ayuu faray, laa xawla walaa quwata illaa billaah. Adiga ilmahaaga u noqo, gurigaaga taga, laa xawla walaa quwata illaa billaah laasime ayuu yiri. Dadka in badanoo kamida way yaqaanaan run ahaantii, dad badanna way turjumeen. Dadka turjume waxaa kamid a Faaduma Muna Channel, qof gabar la dhahaa kamid ah. Wiilkale asagana wuu turjumay, laakiin waa qiso caan ah oo aada u qurux badan run ahaantii. Macnaha markaad dareemayso awoodda iyo quwadda ay leedahay laa xawla walaa quwata illaa billah. Shiiqa wuxuu dha gabadhii way iska baxday, jimcihii dambe sooma aysan noqon, jimcihii kale ku sixiya sooma aysan noqon. Markaa laba jimco waayey ayaan raadiyey ayuu yiri. Dariskeed ayaan weydiiyey, waxay dhaheen way ka guurtay meeshaan. Waxaan ku yidhi, "Sabab may u guurtay? Qof fakri ayay ahayd, sidee u guurtay? Ya sidee u guurtay?" Marka waa raadshay. Markuu raadiyey, yacni waxaa la dhahay ninkeeda nin la dhashay inuu ahaa ayaan jeclaa qisada qaldeynin, oo taajir ah oo meel kala jooga ayaa riyo lagu tuso. Waxaa la yidhi, "Gabadhaas waa inaa u tagtaa oo aa wax siisaa." Ayagoo gurigood iska jooga oo adkaartu iska akhrisanaya oo laa xawla walaa quwata illaa billah akrinaya ayuu wiilkii markuu ku riyooday hooyadiisa u sheegay. Hooyadiisu weydiiyey, "Gabadhaasi waa tee?" Waxaa lagu yidhi, "Gabadhan waa heblaayo, waa hebel xaasku ka dhintay." Way soo raaceen isagii hooyadii, waxay u keeneen xoolo. Guriga iyagoo isaga jira oo guri faqri ah oo maaragtay baaba'san degan ayuu u imaadeen. Markay u imaadeen, markaasu wuxuu ku yidhi, "Wallaahi riyada laygu tusay, kadibna waan seexan waayey. Kadib maxaa samayseen?" ayuu yidhi. Yacni saan oo dhan maxaa laigu keen tusay? Marka waxay tiri, imaamka masaajidka ayaa wuxuu soo faray inaan akhristo laa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay faraj iyo wuxuu u furay maaragta arsaaqdii iyo albaabadii kheyrka u ballaqay. Markii xoolihii wax u keeneen fara badan ayay ku tiri hooyadiis, "Wiilkaygiioo maxaa diidaya? Gabadhan waa gabadh dhalinyaro ah, waana gabadh aada qurux badan, waana gabadha wanaageeda iyo maaragtay maasha Allah khayrkeeda adigoo jiifa riyada lagugu tusee, ka waran haddii aad maaragtay aadba guursato?" Maasha Allah, gabadhii marka way ka baxday faqrigii, dhibaatooyinkii, sabab Ilaahi subxaana watacaala ka sokow laa xawla walaa quwata illaa billah. Marka laa xawla walaa quwata illaa billah qofkii laasinta, wallahi USA khasaareynin, wallahi ma khasaaraayo. Ma aragtaan? Maqal ma jiraa? Ma maqlaysaan wax?
War dhib hadduu ku haysto, laa xawla walaa quwata illaa billah keliya laasim, wax kale adoon hataa ku darin. Caafimaada hele, faqrigaad ka baxe, nashaad iyo deganaan iyo miisaan Ilaah ku saara xaggiis ka yimid oo qaboobaa helaysaa. Ma fahanteen? Weligaa inta xanuun ku qabtay oo seexan weysay oo Ilaahay hortagto u oysay Ilaahay, yacni ilaa xanuunaaba ku haayee, ma lagaa siibay? Cirbad caaradeed ma lagaaga siibay? Wallaahi walaalahaygiyo, wanaagga iyo waxaan aad arkaysa adkaarta Alla agtiisa ayay maaragta maasha Allah ka sugnaadeen. Markaan kuu sheego waxyaabaha aan ka faa'iiday aniga adkaarta akhriskeeda tiraka saddex mar ee maaragtay, yacni waxyaabaha cajaa'ib kale oo aniga aan ku dareemay run ahaantii, oo si saxa intaan u dareemay si sax iigu hirgalay. Hade waxaa ka badan inta aan Ilaahay intuu murugtayda qaaday aan degay, aan arkay anigoo maasha Allah wax kastaa ii toosan yihiin, waxyaaba murug iyo dhibaato haysta Ilaahay iga feedo. Waa waxaas wax la tiri kara maahan, laakiin waxyaabaha saxda ah ee markaas iyagoo i haysta Ilaahay uu iga siibantaan Ilahay hortiisa ku ooyey waxaa ka mid ah anigoo xanuun habeen la seexa waayey. Maada ka horaa maaragtay waxbaa i soo gaaray aan saas u badnayn. Marka meel meeshaana ayaan aad ii xanuuntay oon ka seexan waayey, oo maalinkii oo dhan howsha aan ka qabsan waayey, oo markaan socdana i xanuunayso saas i dhehayso, markaan jiifana habeenka waan ka seexan waayey. Ilmaha iga xanuunsanaa, maadaama aan hooyo ahay, ilmo yaryar iga qandhaday, maaragtay qof hadeerta walac iska noqonayso. War markaa xaaladaas ilmaha ku jirto maaragta, adigana waxaa taa qof caafimaadkiisa uusan dhamayn. Waan seexan waadiyaa war kugu daalin, anigoo maalinkii shaqadii qaban waayey oo maaragtay habeenkii haddaan maalinkiina seexan waayo, haddaan Israa seexo ayaan habeenkiina seexan waayey, yacni xanuun ihaayaan ka seexan waaye. Waa soo kacay, waa weysaystay, laba ragca Ilaahay daraadda u dukaday, Ilaahay baan ku ooyay, si saxa Ilaahay ugu ooyay. Wallaahi been idiima sheegaayo. Qof walba oo xanuun iyo dhibaato dareemaya, qof kasta oo Ilaahay subxaana watacaala xanuun iyo cudur ku riday, wallahi hadduu Ilaahay si dhaba ugu ooyo, Ilaah wuu ka qaadaya xanuunka. Waxaa igu soo dhaco hadda ka calo xumaysana wallaahi, shiiq ree Mandheero ah oo habeen hore maaragtay Hindiya laga soo baahinayay oo xanuun Ilaahay ku riday. Kolley xanuunada halista inuu yahay umalaynayaa, oo isagoo shilin haysan la yiri cirbadaa lagu dura, cirbadii $4,000 ah. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Ilaahayow adiga ummadda cariiriga iyo xanuunka iyo faqriga ka saari kara. Subxaan Allah. Wallahi ninka markaan dhegeysta cabo dhaweed aada ula qiirooday, miskiinkaa, shiiq miskiin ah oo maaragtay meeshaas imaam ama wax saas ka ahay, Mandheere ka ahaa, oo xanuun ku dhacay oo Hindi inta la geeyey, qarashkaas aan haysan, haddana uu xanuun haysto. Laa ilaaha illaa anta yaa rabbi. Ilaahayow rabbiyo raxmaan ka fuji oo ka qaat. Been idiin sheegi maayo, labada ragac markaan dukaday oo Ilaahay aan bariyey, weliba waa la jiifay, xilli dhex saq dhexaa la jiifay ahayd. Intaan jiifi waaye oo soo kacay oo laba ragco soo weysaysto, laba ragca dukada, Ilaahay waxa ugu ooyo si kal iyo laaba. Wallahi waxaa maleynaa 2018-kii inay ahayd. Xanuunkii hal maraa saas liiga siibay. Wallaahi dib imaysa xanuunin meeshii, dib imaysa xanuunin ilaa iyo hadda. Ilaah uga mahad celinayaa. Waa midda koowaad. Tan labaad, saasoo kale anigoo jiifa isla waqtiyadaasay ahayd ayaa habeen saq dhex wiilkeyga caloosha laga hayo xanuunsan ayaa igu soo kacay. Ilmaha maaragta kan ugu yar iyo kan ugu weyn markuu xanuunsado wuxuu is leeyahay alliya hooyo meeshay joogto inaad wax ka qaadi karta camal, naxariis ayuu kugu ogyahay. Wuu soo orday, alla hooyo caloosha aligahay ah u yiri, kaniini calool xanuun iima yaalo, waa saq dhexe, waxaan sameeyaan garan waaye. Musqushaan gala, waa soo weysaystay, kitaabaa soo qaatay, qur-aanaan ku akhriyey. Weliba waxaan ku akhriyey 50 aayad kursi ayaan ku akhriyey. Wiilkayga suuq saan markay ka dhimanta 50-kii laba 15 miya waxyar ay ka dhiman tahay oo intaha mar xanuun kusoo rogmaday oo musqusha galay. Musqushuu galay, wuu shubmay, wuu soo laabtay, waa ku dhameeyey, wuu seexday. Wallaahi subaxii wuu soo kacay, wuu dukada, iskuulkiisa u aaday, anuu xabad kaniiniya aan siinin. Maasha Allah. Waa midda labaad. Tan saddexaad, anigoo walac la xanuunsanaya oo tacbaan ah oo run ahaantii waxaan ku dhahay markaas Kenya waan ku cusbaa, hooyo imaysan joogin, qof kale u heli ma joogin, walaasha iga yar oo ayadana maaragta ilmo yar iska haysato oo waxba aan ii awoodin oo maaragta ayadana joogtay. Markaasaan inta xanuunsaday, xanuunkii maaragta walaci ku xanuunsaday oo cunto cuni waayey Oo wax alla waxaan cuno, maaragtay, guriga wax aan ka cuno garan waayey, ayaa waxaan samey jiray soona marka soo galay maqrib markii la afuro, wax basbaas ina afka geliya maaha, wax kale ma cuni karo. Inta marka afka gelishana halkaas buu gaw iga dhigaa. Subaxi aroortii oo kale waxaan ku saxuuranaa bakeeri qaxwaa iyo dhowr xaboo timir ah. Wax kale ma cuni karo. Wax kale haddaan cuno matag aan ku jirayaa. Marka waxaan sameeyaa markii habeenkii ee 10 la saxuuranaayo, aan soo weysaysto oo qaxwadeeda timirteeda cuno oo saldhigeega gala, inta salaada laga gaaray ilaa iska barya, ilaa caafimaadisi. Adkaar badan hataa maana aqoon. Markaas 2006-da cunugeyga labaad urkisay ahayd, 20-ka maalinta soonka uu yahay oo caawa taajud uu bilaabanayo, ayaan maqribka intaan wax yar cunay aan meel ku dhacay. Waxaan soo kacay aan ku dhaha, wallaahi maasha Allah, 9 saaca waxaan soo kacay anigoo gaajadii haysaa la yeebtid, fudaydka, qafiifka iyo caafimaadka aan dareemayo aan la xisaabi karin. Ilaahi subxaana watacaala ducadeedii u aqbalay, xanuunkii uu iga siibay. Jikada inta tego cunto soo gurtay, aan dhab isku siiy anigoon ma tagin. Aan waxaan isiri, haddaad musqusha gashood weyse raadi amaa lalaboota, bal sug, meel iska fadhi, wax lalabaaba male. Saddexdaas mar dee waxa aniga markaas igu koobnaa, markaasna wiilkayga xanuunsanaa, labada marna aniga ayaa liiga siibay ducada iyo adkaarta iyo Ilaahay inuu qofku baryo, yacni sida u fiicantaa idin sheegayaa. Laakiin inta Ilaahay uu iga qaaday, farxad uu isiiyey, murugta iga qaaday, oo Ilaahay yacni wax caqabad aan u dareemaya markaas uu Ilaahay iga xaliyo, iga qarshi, run ahaantii maa cadadna maa xisaaban. Haddaad adkaar laasimato, Ilaahay subxaana watacaala isku xirto, cid kaaga sokeysa Ilaahay ku samaystay lama arko. Ilaahay cid kaa jecelna wallahi inaysan jirin. Hooyaa ku jecel iyo aabba ku jecel iyo ninaa ku jecel, waxaas xagga iska dhig. Allihii ku abuurtay ee adiga ku qalqa qofkaa jecel wallaahi aysan jirin. Waayo waxaa tahay addoon asaga u samaystay, addoon Ilaahay u shukrinaayo, Ilaahay baryaayaa tahay, Ilaahay kuma dayacaayo. Laakiin markaa ta addoon caasi ah oon Ilaahay ku shukrinaynin, oon Ilaahay wax weydiisanaynin, murug iyo rafaad iyo dhibaato kama baxaysaan. Walaalaheyga, waan dheeriya videoga. Maqal hadduu jiro, Ilaahay subxaana watacaala oo keliya wax weydiisano, aanaa cid kale wax u sheeganin. In ummadda xanuunsan oo masaakiinta ah oon waxba awoodina Ilaahay aan u barino. Wallaahi shiiqaas habeen hore waa la ooyaan ku dhahay, subxaana Allah, Ilaahay oo xanuuna nagu ridin. Caafimaadkaaga markaa weyso ee lagu yidhaahdo intaasoo kun ayaa kaa xigta caafimaad, fiiri, lacagtan waa lagaa qaadanaa, caafimaad inaa ku heli Allahu aclam. Xanuuna haddana haaya, wax iska sahlan maahan. Inagoo qandhayarna hayso ama joogi karna ama hadda xabad baan dhoolaqana meelo seexana seexan karna ayaan waxaan leenaha waa tacbaanayna, waa jiranahay. Laakiin qof Ilaahay yaqaana, qof daaciya ah, xanuun intuu la seexan waa dhabankiisa intuu dhammaaday yaa $4,000 la yiri hal cirbada lagu duraayaa. Subxaan Allah, Ilaahay baa waxaasoo dhan ka awood weyn ee Rabbigay ha ka siib, aan u duceyno. Dad badan oo xanuunsanaa jira oo masaakiina oo qof ogaan la arag, Ilaahay keliya uu ogyahay. Ilaahay inuu caafimaad siiya aan u duceyno, aan isku duceyno, adkaartan aan laasimano. Wallaahi maalin walba oon akhrisano adkaarta iyo Qur-aanka Ilaahay iska saarno, oon Ilaahay xaggiisa u jeesano, oon bili-aadan warkiis ka dayno, oo aan warkeena iyo shu-uunaheena Rabbigeena u bandhigano, waa maanta Ilaahay noo xalinaayo. Adkaartaada isku day inaad xilli walba aqrisato, ama tan ku tirso ama faraha ku tirso, adiga kuu taalaa. Ani midaan waxaan ku jeclahay ama tusbax waxaan ku jeclahay, tiro badan aqrin kartaa, tiro badan ayaa aqrin kartaa, wax badan ayaa aqrin kartaa. Ani waxaan jeclahay inaan wax badan oo aan weliba maaragtay isle intaasa maanta inaan aqriyo. Laakiin waxaa lagu leeyahay, dadka inta badan waxay kuleeyihiin malaa'igta ku xisaabinaysa, Ilaahay baa ku xisaabinaya, adi iska dalda xisaabinini xisaabtaa midda Ilaahay, midda Ilaahay yaa fiican, waa sax. Balse inaan wax badan aqriyo unba maarata midaan ku jeclahay aan adkaarta laasimana insha Allah. Caafimaad taama Allahana siiyo. Walaalahayga, raalli ahaada, video waan iigu dheereeyey. Lacagaa sheegteen wax ka fiican oo ka darajo badan Ilahay aniga igu siiya adkaarta iyo akhriskeeda. Lacag qofkii raba Ilahay waa ku siinayaa, waayo lacagta waxay kamid tahay baahiyaha bini-aadanka, qofka waxa ku xiran ayay kamid tahay. Balse haddii Ilaahay qanaacatu qalbiku siiyo oo Ilaahay uu qalbigaagaba dejiyo, maasha Allah, wax ka fiican lama arko. Like, share, commentiga waa xaggiina. Fikradaha wanaagsan, dadka ka baxay waxyaabaha noocaasa, dadka murugaha soo mareen, kuwa Ilaahay adkaarta ku caafiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.